Saaxiibada beesha caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey dhamaystirka doorashada aqalka sare ee daba socotay kulankii Golaha Wadatashiga Qaran ee 11-kii Nofembar iyo ballanqaadka hogaamiyayaasha ee dhamaystirka doorashooyinka Golaha Shacabka ugu dambeyn dhammaadka Diseembar 2021. Saaxiibada caalamiga ahi waxa ay weli si weyn ugu walaacsan yihiin jadwalka doorasho ee dib u dhaca weyn ku yimid, waxa ayna ku boorinayaan hoggaanka Soomaalida ah ee dhammaan heerarka dowladda in ay si degdeg ah u bilaabaan una dhammaystiraan geedi socodka doorashada ee kuraasta Golaha Shacabka. Waxa aan xasuusannahay in dhaqaale ku filan oo ay qayb ahaan bixinayso beesha caalamka durbaba la heli karo si loo dhammaystiro qayb weyn oo ka mid ah doorashooyinka Golaha Shacabka. Waxa aan sii wadaynaa in aan ku baaqno doorashooyin lagu kalsoonaan karo, loo dhan yahay, wakhtigoodana ku qabsooma, kuwaas oo joogteeya hufnaanta geedi socodka doorashada. Waxaan si adag ugu boorinaynaa hogaamiyayaasha Soomaalida iyo guddiyada hirgelinta doorashada ee heer dowlad goboleed in ay si waafaqsan heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 27-kii Maajo ay hubiyaan in qoondada haweenka ah ee ugu yaraan 30% la siiyo xubnaha haweenka ah ee baarlamaanka iyada oo loo marayo hannaan cad. Saaxiibada caalamiga ahi waxa ay mar kale carabka ku adkeynayaan walaacooda xooggan ee ah in mar walba oo uu dib u dhaco doorashadu daba dheeraato ay ka dhigan tahay in in badan oo waqti iyo dhaqaale ah laga weecin doono hortabinnada muhiimka ah ee qaranka, sida ka jawaabista xaaladaha bini'aadantinimo ee abaaraha, dowlad dhiska iyo xaqiijinta amniga, kuwaasi oo muhiim u ah xasilloonida guud ee Soomaaliya iyo daryeelka dadkeeda. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.